Taageerayaasha Liverpool ee Pep Guardiola maxaa saa loo ogolaa? Bal Guardiola yarkan Liverpool taageera dagaalka uu geliyey, bal wax yar daawo. Bal Guardiola, Pep Guardiola isoo adkay tuug iyo basada dhagaxaale waxa ogtaa balahane. Anaa Cabdullahi, Cabdullahi, anaa idaa hamar war iga adiga saa ka dheh. War 17 daqiiqa intaa ku dilaa meesha aan kugu dilay sii fariisanaa kibir ay u jiro. War nin baqa miya aniga? Idaa horta Cabdullahi, Cabdullahi, adiga idaa ninkaan amal iska saaraay. War anaa gees noo bixi. War Guardiola maxaa loo galaa? War Guardiola maxaa loo galaa? Pep Guardiola waa iga qosliyey. Muuqaalkan waxaa ii soo diray yar saaxiibkay, muuqaalkan ii soo diray waa ciyaartii kadib Liverpool markay dhamaato waa lagu dhahaa, saa aan rajeynaya ma hubo. Soo marka muuqaalkan saaka hal sac anoo yani muuqaalka sameeyey haddana dhowr aan ku qoslay, dhowr daqiiqa aan muuqaalka aan ku ceshana aan ku qoslay. Runtii wax yaab lagu ahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna waxyaabihii xal dhaco kale iyo maanta oo sabdi ah ciyaaro badan maanta jiro. Sida caadiga ah hordhac maalmaha waa gaabinaa, hordhac inuu iga dheeraad maro abaha iga dheereen keliya. Muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saar oo mahadsan tahay. Hadda aan gudgal waayahay muuqaalkayga. Sida caadiga xal waxaa kulmay ex saaxiibadii hore ama ex weeryahanadii hore ee kooxda Real Madrid, Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Waxayna xal soo bandhigeen labadooda ciyaar runtii laga hebaysto oo aad u qurux badan leh. Waxayna ahayd ciyaar la wada xiiseynaya daawashadooda oo xitaa dad badan oo aan daawo jirin kulamada Sacuudi Carabiya ah xalay u fadhiyo oo daawanaya ciyaartan oo u dhexeysay Al Ittihad oo ula jiro Karim Benzema iyo kooxda Al Nassr oo ula jiro Cristiano Ronaldo. Runtii wax yaab leh ama qaab yaab leh ciyaarta ku bilaabataba. Isla 55 daqiiqa markay maraysaba waxaa gool dhaliyay Sheekh Cabdikariin oo taqaanaan Karim Benzema. 2 daqiiqa kadib waxaa u jawaabay CR7 ama Cristiano Ronaldo. Ninkan asaga meel gool lagu dhalinayo waa joogaale. Ronaldo waxyaabo kale ha ku liita, laakiin markay gool imaado waa inaa ku daba feeshaa waay. Marka xal muxuu sameeyey? 57 daqiiqa markay marayso gool dhaliyay. Ogowna Al Nassr ninka keliya ee ka nool ninka mar kastana waa sheegaa, hadduusan Ronaldo gool dhalin ma la heli karo qof kaloo inta badan gool dhalina oo way adkaanaysaa runtii. Soo marka CR7 isaga ciyaaryahanka ugu muhiimsan dhihi karaa ee kooxda Al Nassr ee joogo. Xalna dib wuxuu u xasuustay dabaaldegiisa hore. Xitaa waxaan rajeynaya goolkan wuxuu ka liyay kooxda Barcelona, waana dabaaldega ah kaalma kaalma saan rajeynaya. By the way, CR7 muxuu sameeyey marka ama muxuu sameynayaa sanadan aan hadda ku jirno oo ah 2024 oo hadda sii dhammaanayso? 52 kulan uu ninkan saftay, 43 gool waa dhaliyay, 7 caawin waa sameeyey. Da'diisa ogow inay tahay 39 jir, saas ay tahay 50 gool aa lagu yeeshtay, caawin iyo gool marka la isku daro. Ogowna kulamada saftay inay yihiin 52 kulan. By the way, CR7 waa nin imtixaana waa runtii, iskana jecel inuu gool dhaliyo waay. Ciyaaryahan kasta oo hadda footballkan usoo baxaya ama ciyaaryahan kasta oo jecel inuu kubadda cagta ciyaaro wuxuu ku daydaa Cristiano Ronaldo. Maalinlahaas aniga waxaa idin sheegayay waxaa jiraan dad Ronaldo yani cadow ku ahaa jiraan. Tusaale kale Messi taageeraan, markuu uu banooniga ciyaarayo, hadduu banooni dheelin, markuu banooniga dheelayo, markuu uu gool dhaliyo ama markuu banooniga dheelayo, wuxuu iska dhigayaa sida CR7 oo kale ah. Tiro ma lahan dhowr ciyaal xaafadda aan aqaani jiray oo Ronaldo markii la murmayo Ronaldo cayn jiray, markii garoonka la galna dabaaldega suu inta geliyaan sida Ronaldo kale u dhaqmi jiray. Waxaa xal dhac waayay nasiib wanaag xalay Karim Benzema kooxdii soo badiyeen, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyay ay badiyeen, iyagoo raggan rabaan inay kooxda Al-Hilaal ay ka qaadaan koobkan. Iyaga iyo Al-Hilaalna runtii waxay isku hayaan faro kulul. Bal meeshaan fiiri, xalay intaas ciyaar ka hor kooxda Al Ittihad, maadaama xal kooxda Al Nassr ay ka badiyeen 2-1 ugu badiyeen, haddana intaas ciyaar ka hor 33 dhibcood ay lahayn, laakiin ciyaarta markay dhamaato hadda waxay leeyihiin 36 dhibcood oo leeyihiin, taas oo hadda ay ka sareeyaan. Inkastoo Al Hilaal aysan weli ciyaarin, Al Hilaal way ka sareeyaan. Al Hilaal labaad ay ku jirtaa, sidoo kale Al Qadsiya ku jirto saddexaad, Al Nassr iyo afraad ay loo tuuraba. Marka horyaalkan runtii waa adag yahay. Maxaa ugu jeedaa oo muuqaalkan ugu soo qaatay? Ronaldo ma og tahay inuu yahay ninka ugu khatarta badan leh markaa ka hor imaanaysa Al Nassr? Maanay aawe, taliska aawe, waxaasoo dhan wax ka jir malaha marka uu Ronaldo meeshan uu joogo. CR7 wax laga sugaa ninkan Al Nassr oo haddana u imaaday 80 gool miya uu Al Nassr uu sii maro intuu yani tartamada dhan isku dar intuu dhaliyay 80 gool ala sii maroya. Ninkan nin kaftamaya ma aha, laakiin ninkan mucaaradka ku dhagan Ronaldo ma gambiye dheh waqtiyadan dambe. Ronaldo waagiisa Manchester waxa gambis badnaa ma lahan, laakiin Ronaldo ku caay wuu ku taabtaay, isaan waay ku caay mar hore u dhaliyahay, laakiin ninkan mentalitygiisa mentality sare waay, wuxuuna jecel yahay in mar walba uu ninkan uu gool dhaliyo. Waayahay, muxuu hadda ninkan sameeyey? Waa kaa yaabin doontaa tan afar kulan oo xiriir ah uu ku guuleysanaya man of the match ciyaarta. Intaas haddana waxaa kaaga daray ninkan shantii kulan ee ugu dambeysay uu Cristiano Ronaldo u ciyaaray 8 gool uu ninkan ku dhaliyey. Goolkii xal uu dhalin waxay la micno tahay goolkiisii 916aad uu ninkan dhalinaya. Ninkan 1000 goolna waa gaari doonaa hadduusan ninkan dhimanin ama hadduu ninkan uusan ka fariisan ciyaaraha saan xitaa ku socday. Marka ninkan nin caadi ma ahan, halkaasaa kusoo kooba Ronaldo oo warkiisa ninkan ma dhamaanaya. Okay, kulankan shalay oo ah Marsa Derby, kulankan shalay muuqaalkii xal aan soo gelina waxyaabo badan kulankan ka dhahay, wixii aan ka dhihi karo kulankan markaasaan ka dhahay, waxyaraha haddana aan ku darsanaa. Markaan ogaada kulankan inuu yahay kulan dagaal ah. Everton 15aad ay ku jirtaa saa rajeynaya. Si walba Everton ay ugu liidato, markay Everton Liverpool arkaan waxay u ciyaarayaan waxaa isleedahay kuwan ma hadda ka liidata isle taagabelo ma kuwan noo sheegaysa. Ogowna waxaa ciyaari doontiin galabta, ciyaari doontiin waa ciyaartiina ciyaarta ugu horeysa ee la daawan doono, waa duhur ciyaartiin camal ay kusoo aari doontaa. Waa wareey, waa ciyaar runtii argagax ah waaye.
Ciyaarta mucaaradkan waxay isleeyihiin haddiiba Liverpool lagu adkeyn karo kulankan, wax ka qurux badan oo lagu adkeyn karo malahan, maadaama labadan kooxood uu ka dhexeeyo dagaal iyo xifaaltan soo jireen ah, kulankan uu yahay kulan derbi ah. Marka haddii mucaarad aad tahay, waxaan kugu bishaareynayaa Everton inaysan ahayn koox jilcan, laakiin waa markay la ciyaarayaan kooxda Liverpool waay. Ogaada, Liverpoolna kulankan runtii ma la dhihi karo Liverpool Everton celin karta, ma la dhihi karo. Raggan waa raggii Real soo garaaco waay, waa raggii Manchester City soo garaaco waay, waa raggii Chelsea garaaco waay, waa raggii Arsenal baraja la galo waay, waa raggii Newcastle baraja la soo galo waay. Laakiin laba baraja sheegaysa tahay waana faaninaysa rag maxaa waay. Haddana ari raggaan araggaana bacalbisaas kulanka ugu dambeeyey wuxuu yiri runta ninka horta ku jaalaysaa warba qarnaa. Kulanka ugu dambeeyey wuxuu yiri ciyaarta, wuxuu yiri baraja ku dhamaatay, laakiin waxaa u malaysaa kulaha inay ciyaarta baraja inay ku dhamaatay ay u qalantay kulaha, sababtoo ah raggan kaambida hore ficnaan, anagana qaybta labaad ciyaarta aan ficnan yiri. Waana sax, qaybta labaad ciyaarta ay xoogaa ficnaan maadaama goolal badan ay keeneen. Ogowna kulankan yaa macallin ka noqon doona, cafwan, yaa kulanka arbiter ka noqon doono? Ninka la yidhahdo Mark Olivier. Olivier ninkan lahaa nin kafta maahan, mid kamid ah arbitraasha ugu khatarta badan oo ninkan ku jira oo aan runtii ciyaarta iyo dhaqdhaqda aan qaadan ninkan ku jira, nin kafta maahan. Waayahay, Everton maxaa kula tala haddii Everton ay dhahan Taagabello Liverpool aan wajooga nala tale? Haddii ay dhahan Everton maxaan kula tala? Waxaan dhihi lahay Saalax lay qabta bis, Liverpool waa ka badan doontiin. Anaa dhaha taas, Saalax qabta, wixii kale waa iska hagaagi doonaan. Laakiin Saalax ma fakade, wax walba ma hagaagi doonaan, wax walba waa qasmi doonaan. Tusaale waxaa kugu filan kulamada ugu dambeeya idil soo fiiri, Saalax waa ninka ugu khatarta badan leh ee kooxdan waay. Luis haddaa Saalax qabatiin, Luis Diaz iyo waxa kaleeto waxaa xoogaa waa la celin karaa, laakiin Saalax hadduu uu banaankaas uu joogo, saddex uu dhalana laba caawinaya, saasaa nagaga badinaa. Intii hal mar ciyaaraha maanta sabdiga aysan bilaaban, ogaada maanta oo sabdiga waxay bilaaban doonaan Premier League mar kale. Waxaan la ciyaari doonaa kulamada iyo 15aad aa bilaaban doona horyaalka waa socdaa ka war saxawo. Okay, haddeertaan kaalimaha lagu kala jiraa: Liverpool kaalinta ku jirto, labaad Chelsea, saddexaad Arsenal, afraad Man City, Brighton shanaad, Fulham, Nottingham Forest, Aston Villa, Bournemouth, ilaa Manchester goyna, Brentford, sidoo kale Newcastle iyo Manchester United oo ku jirta kaalinta saddexaad. By the way, marka waa arki doona hadduu ilaahay yiraahdo. Midda kale ogaada, waxaa caawa ciyaari doona 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo saa u taqaanid. Waxaa caawa ciyaari doona, sababta saacadaha maalmahan laba u dhigo mataqaanaa dad badan oo maalahaas wiila wuxuu yiri Taagbelow, aniga wuxuu yiri, aniga wuxuu yiri Somaliland jooga saxaaw, saacadda saa u akhristiin anaga mu akhrino ama saas mu fahno nio. Marka qaabkeena aan ku fahmayn noo kala dhig saxaaw tan haddaa ku fahmaysa, ani marka lama aqaan qaabka ku fahmaysa. Annaga waxaan dhahnaa haddaan xir xamar nahay, waxaan dhahnaa 5 saac aan dhahnaa, 5 saac habeenimo aan dhahnaa. Adinka waxaa laga inaad dhahdiin 11-ka habeenimo inaad dhahdiin laga yaabaa. Soo marka 11-ka habeenimo ama 5 saac saa u taqaanin waa kaasaa. Haddaa markaan ka sii weysa walaalow Play Store ka soo dugsaan intaa ka badan ma kasahay. Kulankan taageerasha Real waa idinka farxiyay ma kulanka muuqaalka ugu dambeeya aan soo sameynaa habeenkii xalay. Waxaa idin dhahay waxaa idin salaabtay Vinicius Junior. Caawa waxaa la ciyaarsiin Girona, laakiin mid idin sheega, ma ciyaari doono ninka la yidhahdo Vinicius Junior. Vini Jr wuxuu ciyaari doonaa sida loo badin doono laba kulan aa la rajeynaa, kulanka Rayo Vallecano iyo kulanka aa la ciyaarsiin Atalanta saa rajeynaya UEFA Champions League. Labadaas kulan baa la heli karaa. Mbappe kulan kale haddana indhaha caalamka ay qaban doonaan. Ninkan mas'uuliyaddii intuu Vini maqnaa mas'uuliyaddiisa ma gutay, ma gudan Mbappe. Caay iyo wuxuu la kulmaba iyo madax marka dhulka loo surayo sawir qaldana Mbappe laga gudbiyey oo Mbappe si xunna runtii loo caynay. Ani ahaan waxaaba qabaaba soo laabashada Vinicius Junior inaysan Mbappe murug gelinaynin, ay farxad gelinaysa, waayo ninkan Vini Jr markii lagula dadaalayo ninkan waa laga caawinaya kubadda xataa ogtahay. Vini waa soo orday, saaxiibkii Mbappe, saaxiibkiisa Mbappe uu taagahay. Soo marka imaashaha Vinicius Junior waa u farxadda Kylian Mbappe. Caawa haddana waxaa ciyaari doona kooxda Barcelona. Caawa yaab leh waay, inta badan leh u fiirsa, badanaa weligeed alleed waa la kala qaadi jiray, yani inta badan ma dhici jirin Barca markay sabti ciyaarto Real axad ciyaari jirtay. Wallahi xitaa way xasuustaa tusaale kale sabti la soo hormarnaa Barcelona ciyaaraysa, Messi saddex gool dhalinay, Ronaldo haddana axad ciyaara laba dhalina ama saddex dhalina, se u xifaaltami jirin warniyo. Markaas sharaf lahayd kubad cagta saaxiib, markaas yani markaas Barcelona Real sharaf lahayn. Hadda marka bal caawa ma marka qaarna waa isla ciyaari jireen, hal hal habeen ay ciyaari jireen, waa kala hormari jireen mis tanna maqribka soo geli jirtay, tan kalena 4 saac ay soo geli jirtay. Isla sidii waa hadda markay kuwaas soo galaan 11-ka habeenimo, 5 saac markay soo galaan Real Madrid, kuwaan waxay soo galaan maqribada camal meelahaas ay soo galaan. Marka Real marka Janis u furan, Barcelona haddii la garaac see rabeen waa iyagana way badinayaan 5 saac maadaama ciyaaraan, farxad u farxad ay ku ciyaaraan. Haddii kuwaan badiyaan dhiirgelin, haddii kuwaan badiyaanna dhiirigelin qaada, iyagana way badinayaan leh. Marka Barcelona iyagana waxay la ciyaari doonaan caawa saan rajeynayo Real Betis inay la ciyaaraan rajeynaa, Real Betis inay caawa la ciyaari doonaan rajeynaa. Weliba waxaa meesha jooga ciyaaryahankooda hore ee Victor Roque, kii dhahayeen shabeelka waa taageerino aar Barcelona waxbaa kaa gadayaan taageerino waay ha waa soo riixan wax iyaga hadda ninkaas hadda oo daman waa bururayaan hadda yarkaas waa dambe meel xuna laga riday. Marka ogowna Barcelona marka yani maalahaasna waa sheegay Barcelona marka uu ciyaaraya Yamal waa Barcelona runtii khatar badan. Waa meeshaan fiiriya, 12 kun Lamine Yamal kusoo bilowday, 12 guulay gaareen, 4 kun uusan Lamine Yamal uusan ciyaarin ama uusan kusoo bilaabanin shaxda koowaad. Afarta kulanba waxaa waaye wax guul ah maysan gaarin, saddex mar baa laga badiyay, midna baraja gelin saa rajeynaya waaye. Soo marka Barcelona haddii aad tahay taageer Barcelona ah, ogaada Yamal inuu meel weyn uu idinkaga yaalo. Dhinacan iga bixi DJ hadda u imaada warkii markaan waayihii Manchester United.
Manchester United kulanka ugu dambeeyay waxay la soo kulmeen guuldaro xanuun badan leh. Macalinka waxaa arkaya markii laba gool ugu lahay mar lagu qabana macalinka Manchester United Ruben Amorim asagoo murug uu madaxa haysta arkaya wallahi. Anigana saaxiib waa iska calool jilec badanahay. Hadda fiir Arsenal mar waxaa jirta ee liirtaa jirta saaxiibkii Allah u naxariistay yaa saaxiibkii oo kooxdan taageeri jiray Arsenal. Waxaa xasuustaa xilli Koscielny iyo Sokratis Papadopoulos ay joogeen oo kooxda dhan ay meed ahayd. Ninkaas la yiraahdo Koscielny kabtankooda aa u dhiig badnaay. Asagana hal mid ka xun yahay ciyaartii oo kooxdiisa oo lahaayo oo mid shootaan dhalis ku qala roos iska qaadanayo. Markaasaa kooxda iska buuxina. Arsenal markaas marka waa ka nixi jiray, waxaan dhihi jirnay kooxdan goormay soo laabanay. Sidoo kale Salmi hadda Manchester United waxaan jeclahay inay mar un dib u soo laabato. Manchester oo kacsan oo balaayo ah inaan daawadaa raba saxyaalo oo musiiba mana taageeriyaa. Aniga kooxaha EPL ka niyo waa ii sameeyeen, laakiin waagi hore koox waxaa jirta si dhab ah u taageeri jiray. Laakiin hadda niyo marka ciyaaraha kusoo biiro maba aqaan masaaxibo. War aniga kooxay dhan hadda seema ii noqdeen. Wallahi adinka laakiin taas ma aaminaysin hadda tii aan taageer xitaa hadda wax ii galmala haddii balis haddii laga badiyo. Mana aqaan, waxaan umaleynaa waxaa saameyn ugu yeelatay maadaama ciyaaraha kusoo biiray hadalkooda. Marka ada xataa hadda daawana hadda ciyaaraha kusoo biirtin waxaa laga yaabaa inaan qaabkaas camal aa u dhaqantid ama aa noqotid. Tii aad taageeri jirta xubkaa ma gelin hataa waxaan hadda yani aa ka hadlaysa. Waayo dadka dhan waxaa waaye asxaabtaada maadaama ay kuwada taageeraan waxaa dhan seemay kuu noqonayaan. Marka waxaan rajeynaa Manchester inay dib u soo laabto. Haddana way ciyaari doonaan caawa 2 saac miya 8 habeenimo inay ciyaarayaan rajeynaa. Iyagana runtii kulan kale qurux badan hor yaalo. Waxaa ogtihiin kulanka ugu dambeeyay in laga badiyey oo Arsenal ay ka badisay weliba waa la gaaday laba koor lagu gaaday. Waatay qiilina taageerayaasha Manchester United. By the way, kulankaas marka hadduu ilaahay rabo waa kulan xiiso badan leh, waan arki doonaa insha Allah Ruben Amorim haddii mar kale uu guuldaro la kulmi doono, hadduu baraajo gali doono iyo haddii kaleba. Sidoo kale Manchester City oo kulanka ugu dambeeyay badisay, ma og tahay taageerayaasha Liverpool iyagoo hadda City xaaladda saan tahay haddana weli ma og tahay inay cabsanayaan taageerayaasha Liverpool? Horta weli ma og tahay just way cabsanayaan weli iyagoo 11 dhibcood ka sare ay cabsanayaan haddeertaan inta kufeen oo haddana raggaan badin. Maxaa malaynaysaa? Weli waxay aaminsan yihiin Manchester United adhe Manchester City weli waxay aaminsan yihiin inay soo kici kartay aaminsan yihiin taageerayaasha Liverpool ilaa ay raggaas horyaalka qaadaya ma aaminaan. Waayo meeqa dhibcood loo qaaday mataqaan raggaan? Hal dhibic iyo laba dhibic iyo loo qaadi jiray. Koox keliya ah waqtidii ugu dambeeyay haddii koox la rafaadiyey wallahi Liverpool waa City. War Liverpool mar waxay soo diyaarsataa alaabtii qalabkii lagu dabaaldegay ay soo diyaarsataa laga qaada horyaalka. City see Liverpool u dhibtaa, Guardiola soo u dhibaa Klopp weligiis macallin u dhibina umaleyna see labadaas isku dhibeen leh. Abaa abaa 7 sano ugu dambeysay Liverpool hal mar laga qaaday. By the way, marka kulankaas ma arki doona hadduu Ilaahay rado. City way ciyaari doontaa iyagana ma ku dheeraan doonay. Midda kale Chelsea waxay u aragtaa inuu ninkan yahay Andre Alexander Isak, waxay u arkaa inuu yahay bartilmaameedkooda koowaad dhanka weeraryahanka. Raggaas weeraryahan aan haysato, inkastoo Jackson uu ku haystaan haddana weli maysan meesha ka saarin inay qaataan weeraryahan. 100 milyan lacag miya ay u diyaarinayaan Allah si ay usoo qaadan lahayn Alexander Isak. Idin muuqda waa taa xal idin sheegay ninkan Real ah xiiseynaysa waana Gabriel. Real waxay u aragtaa ninkan inuu yahay mid kamid ah difaacyada ay u baahan yihiin ama nuuc ciyaaryahan ay u baahan yihiin, maadaama ninkan Ramos uu kala mid yahay madax dhalintii waxaas. Gabriel wuxuu noqday imtixaan noqday. Kooxaha waa inay ka fikiraan haddii koorne imaad say ku celi lahayn Gabriel. Saliib haddana ku darsoon haddana Timber wallahi kooxaha mara u yaal. Haddii aa halkan soo gaartay waaba soo gaarta, haddaan soo gaarin maada soo gaarinba. Bal meeshaan kooxdooda talo ma ku jirtaa ka fiiri. Waa seasonkan hadda taan socdo waayaa tartamadoo dhan kooxaha goolasha ay ka dhaliyeen waaya. Hadda aan bilowno. Galatasaray waxay ka dhalisay 50 gool ee dhaliyeen markaas Victor Osimhen wataan. Raggaana 50 gool ee ka dhaliyeen FC Porto. Balaayo iyagana Samuel wataa iyagana. Raggan Di Maria sanadkan waa kacsan 50 gool ee dhaliyeen Benfica. Iyadana bal fiiri waa Fenerbahce iyagana 51 gool ee iyagana dhaleen runtii masiibo. Sidoo kale bal meeshaan fiiri waa Ajax oo runtii iyagana kacsan 56 gool iyagana. Sidoo kale Bayern Munich, Bayern Munich u taqaan 57 gool iyagana. Chelsea oo ah kooxda goolasha ugu badan kala EPL-ka 57 gool. Sidoo kale meeshaan fiiri waa kooxdan PSV Eindhoven 64 gool iyagana Simoro abaa abaa wareer xataa waa gool badan yihiin kaban. Sidoo kale kooxdan ujeedid waa kooxda labaad ee ugu goolasha badan waay. Yani waxaan ka hadlaynaa kooxaha Yurub mugtiga goolasha dhaliyeen Sporting waay Victor Gyökeres xirtiis kuwaana marka ugu badan oo Barcelona ah waxayna dhaliyeen 66 gool. Ma jirto koox Yurub ka dhisan oo ka gool badan seasonkan ama sanadkan ama waqti xaadirkan haddeertaan. Waxayna leeyihiin 66 gool ay ka dhaliyeen tartamada idil. Waxaa ku jeedaa waa raadinaysaa kooxda Real Madrid ay raadinaysaa iyo Arsenal ee meelaha ka raadinaysaa, laakiin meeshan kuma jiraan kooxahaas ayaad sheegaysa. Bal hadda kooxda intaa soo tiri kooxaha mid kamid ah ma ku jirtaa meeshan oo ma ka mid yihiin? Sidoo kale kooxihii guuleysta waxaa ka mid ahaa kooxda Inter Milano oo iyagana rabaan inay sanadkan qaadaan, maadaama sanadkan laakiin Napoli ay kacsan tahay, xitaa Atalanta sanadkan kacsanba. Marka Inter Milan iyagana kaalin saddexaad inay ku jiraan rajana, iyagana Parma ay ka bixiyeen. Marka aad fiirisid ciyaaraha maanta jiro idil, bal saadaashaada ku bobsi oo sida caadiga noo ahba soo saadaal. Midda kale kooxda ay jeclaanad in maanta ee badiso, kooxda ay jeclaanad in maanta lagu dhow oo laga badiyo. Kulley maanta ama waa la wada badin doonaa ama qaaraa lagu dhigi doonaa ama qaaraa fakan doona. Waa arki doonaa hadduu Alla uu dil ikraan noqdo. Weliba waxaa idinkugu daraa oo idin sii sheega waxay tahay marka idin leeyahay maanta waa la isku dhigi doonaa, waxay tahay koox walba kooxda la ciyaaraysa maanta khatar waaye. Liverpool waxay la ciyaarayaan Everton, xifaaltan kala dhexeeyo. Manchester waxay la ciyaarayaan Crystal Palace, koox kaftan tamaha daafic isaga jirta kubad wasaq ay dhishaa. Maxaa la lahaa ishago ilaa afkay bay karab. Chelsea waxay la ciyaari doontaa Tottenham. Haye, Manchester United waxay la ciyaari doontaa Nottingham Forest Sarajena oo balaayo iidan ah.
Kulamadaas marka kulamo runtii inta lagu soo koobi karmaa, waa kulamo mucjiso ah waay. War asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaasta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo haddii alla wadala karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kun sabir channelkan oo follow dheh, haniila bartiin YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo waa gabna koonfurta. Midda kale, haddeertaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn, hadduu Allah wadala ee karaan noqdo, wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribes ah. Kaliya wax yaraan nagu dhiman, waa hal mar oo aad subscribe oo saartaan dhammaantiin. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella, nabad.